Magaalada Burco oo ah caasimada labaad ee Somaliland, islamarkaana ah magaala madaxda gobolka Togdheer, ayaa iyadoo lagu guda jiro wakhtiyadii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaanta, loona diyaargaroobayo Ciidulfidriga, ayaa waxaa si xawli ah looga dareemayaa dhaqdhaqaaqeeda suuqyada iyo goobaha laga dukaamaysto. Dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira haween, caruur, rag iyo dhalinyaro ayaa si weyn ugu soo ambabaxay gadashada hugii iyo agabkii kale ee ay kaga qayb qaadanayeen si ay ciidda farxad ugu dabaaldegaan. Carwooyinka bilicsan ee dhallinyaradu ku xidhan tahay aadna uga soo dukaamaysato ayaa ku soo badanaya magaalada Burco. Qaar ka mida ganacsatada carwooyinka iyo bacadlayaasha suuqyada Burco ayaa TV-ga Qaranka Somaliland uga warbixiyey dhaqdhaqaaqa ciidda, isbeddelka sanadkii hore iyo kan, waana kuwan iyagoo dareenkooda cabiraya.
Weynaya ciidda Ramadaan aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u jawigeedu wacanya, waa 100%. Ciid kulul maa, waa ciid aad, waa Ramadaan aad iyo aad u qabow, waa Ramadaan aad iyo aad u wanaagsan, waa Ramadaan iibkeedu 100% aad iyo aad u wacan yahay. Dhammaan gobolka Togdheer aad iyo aad baa looga ciidayaa. Carwahaan anigoo ah mulkiila Carweydko, waxaan safarada iyo alaabta aan ka keenay Imaaraadka Carabta, Turkiga. Aad iyo aad baa loogu qanacsan yahay, aad iyo aadna waa loo iibsanaya, quality-gooda 100% wey. Waxaan leeyahay ummadda dhammaan reer Burco, waxaan leeyahay la soo xidhiidha mulkiila Carweydko, alaabteeda iyo tayada iyo alaabteeda aad iyo aad bay u wacan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo diyaargarowga Ciidulfitriga, runtii bulshada reer Togdheer waxaan ugu talagalay, haddaan nahay meherada Bilic Dumar, alaab aad u qurux badan oo tayo leh, muunad leh iyo qiimo dhammaan raali gelinaya haddaa tiin bulshada gobolada Togdheer oo dhan, gobolada gobolka Togdheer iyo gobolada bari oo dhan. Run ahaantii waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa customerkayaga iyo gobolada gobolka Togdheer iyo gobolada bariba aan idhaahdee. Runtii aad baan wax nooga iibsataa si qurux badan, annaguna waxaanu keennaa alaab qurux badan, tayo leh.
Bulshada gobolka Togdheer waxaan leeyahay, mar kasta iyo meel kastaba idinkoo ah gobolkii dhalinyaradii gobolka Togdheer, mar kasta waxaan idinooga barateen inaan raali gelino, idiina keeno maryo qurux badan. Iminkana annagoo ah dhalinyaradii shaqaalihii G1.
Alxamdulilah, si fiican buu bilaabmay dhaqdhaqaaqa suuqu. Wuxuu maraya xamaasadda halkii ugu sarreysay. Waxaan ku jiraa ayaamihii ugu dambeeyey ciidda. Wax kasta waxay ku socdaan sidii loogu talagalay. Walaahi dharkanu keennay waa dhar tayadiisu aad u sarreyso, waa dhar aanu ka keennay dalalka Turkiga, Germany, Italy, meelahaas ayaanu ka keennay. Dhammaanba dharkanu hayno waa kuwo xagga maryahaan, waa kuwo duna, kabaha waa kuwo maasa.
Waxaan u diyaargaroobay dee, maasha Allah, dhar waa mar dadka u keenay, dadkii si wacan waxay iibsanayaan, ciiddii way u diyaargaroobeen. Magaalada waxaa ka jirtay nidaam ah, maxaa yeelay, in dhar bilaa quality loo keeno. Marka waxaan ku dadaalay inaan dhar tayo lehoo Bangladesh, Hindiya, Turkiya asaa u keeno, Dubai. Marka waanu insha Allah si wacan bay dadka u iibsanayaan wax.
Runtii waad aragtaan suuqu maanta aad iyo aad buu yahay booming u yahay. Dadkii ciidda ee dharka iibsanaya ayaa arkaysaanoo dhex tuban runtii meheradaha. Halkan waa Muuqaal Style, waa meherad runtii aragtaan bilicda ay magaalada kusoo kordhisay.
Waxaanu keenay alaabooyin badan oo dhulal badan ka yimi oo ka kooban Turkish leh, oo China leh, oo Dubay leh, oo dalal kale oo fogfog leh.
Qiimaha sixirka waran balbarka dadku aad.
90% buu sanadka. Alaabta qaarba waa nooc, qaar baa aad u jaban, qaar baa aad u qaaliya.
Ay dadku soo iibsanayaan?
Dadku waxay u iibsanayaan si la yaab leh, namay soo mar iid lamidii.
Dadweynaha ku howlan xulashada iyo hagaajinta xaragadooda ee munaasabadda ciidda awgeed ayaa iyaguna geestooda ka waramay suuqa iyo sixirkiisa.
TV-ga Qaranka Somaliland aadna waan u hambalyeynayaa bisha barakaysan awgeed iyo ciidda, maxay tahay, ciidal, maxay tahay, ciidal Ramadaanta, maxay tahay, aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Carwadan waa carwada koowaad marka ugu horeysa gobolka Togdheer, Idko.
Magaca?
Hani Yuusuf.
Ka waran Haniyey, bal diyaargarowga ciidda maanta waxaad timi bacdayaashii oo dharkii iibsanaysaa, soo ma?
Haa.
Bal ka waran saa wartaa ciidda iyo jooga?
Wallaahi maalinta ciidda waan ku faraxsanahay.
Yar madaa dhalay?
Haa.
Ciidii waad iibinaysaa?
Ciidii baan iibinaya.
Bal ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa?
Aad buu fiican.
Qiimuhu idinku jooga mise waa qaali?
Maya, waa adigu waa meel dhexaad.
Ciiddii horena waad iibisay, bal ka waran tii hore iyo tan?
Ciiddii hore tan baa, maxay tahay, sixirkeedu sare u sarreeya.
Dharkana ka waran?
Dharkan baa fiican.
Adiga magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, ciidda u soo diyaargarowday?
Haa.
Ka waran ciidda?
Way wacan tahay.
Munaasabadda Ciidulfitriga oo maalmo kooban inaga xigaan ayaa leedheedii laga dareemayaa Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.